Seafood, eh, wallahi mataqa ay qabto. Can never. I'm so picky. Ah. I don't care about people eat xataa steak oo ceeriin ay cunayaan. Acuudu billah. How can you eat hilib ceeriin, bro? That's so disgusting. Astaghfirullah. I don't want to say some words in here, but damn, like that shit, ew. I can never. Weli adduunkan steak aa ugu necbahay. I can never eat steak. Wallahi billahi, there's thing that people jecel cunana waxay jecel yihiin dadka, ani ma cuno, waa ka cabsooda. I don't know. Hell no. Ani hilib ma cuni, bro. Aniga hilib ah. Anigu hilib iga buuxaa. Ani hilib ma cuni, bro. I don't know why. Hilib saas ma cuni. Yaa hadda la wax hilib anuu hilib iga buuxaa. Yaa ma u baahni hilib intaa cuno. Yaa dad waxay u cunaanba calooley aqash dad waxay cunaan calooley, dad waxay cunaan calooley iyo indhahay cunaan, maskaxday cunaan. Oh, wax ka xun ma jiro. Imagine eating that kind of food. Laa ilaa waa isnacda, wallahi billahi, aqash. I can never. Gaajo u dhinto, wallahi gaajo u dhinto. Ya baneenin. Wallahi bilaahi, daalkii adduunkaa ku dhahay. Ya daalkii adduunka. Khayr baan ii rajaynaya, guys. Saxaabteeda waan salaamay. Maalin kale insha Allah. Do you have a roommate? No, I don't have a roommate. I live my own house. I live my own house. Ma fahamtay? Guriga my own house baa deganahay, you see. Maxaana roommate igu wataa? Khash aniga rabtaa habeenka anoo hordinta la dilo. Roommate yaashaas garan kara kuwaas waa ku cunaya. Numberka waan iga tegayaa, guys. Ani lug baa i xanuunaysa, ma istaagnaan kari more than that, like. So I gotta go sit. Haddaa caafimaad qabi lahaa waa istaagnaan lahaa. Istaaga dhan ay dhibo that. Laakiin istaag every time na waa istaagaa. Alxamdulillah. I try not to sit because sitting down is bad for you, but gotta go see a doctor. Waa dhakhtarkayga waa wala socdaa, don't worry, way la socdaa. Free insurance aa haystaa, ma fahamtid? Way la socdaa. Yeah, that means I gotta go sit down and ice, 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 ice intaas saaro waay, ma fahamtay? Khayr baan ii rajeynayaa. Yaa waxaan dhan igu raran ah, lugta i xanuunayso, waxaan dhan igu raran bay haysaa. Ka sheekeeyo. Yaa lugta xanuunka u ficnaan lahayd, waxaan dhanaa saaran. Yeah, I need to go back to the gym, wallahi. I need to go hit the gym. At least lose like pounds. Waxaan dhanaa saaran, guys. Lugta maxay xanuunaysa? Waxaan dhan baa xanuujinayo. Yaa alla naagaha caateysan fiicana. Oh my God. Naagaha caateysan wallahi Ilaahay nii daay. I pay for the gym. I got free gym, nigga. I don't need to use. I don't need. I have a gym. I just don't go there because I got my leg problem. Yeah.
Dhammaystiran when you move that body, adiga waalas. I need to stop dancing, bro. That's why lugta isii xanuunto. Waraa guys, I need to take a break from TikTok. Wallahi, there is no way I'm not coming back to life again for a while. I gotta take a break from TikTok, wallahi. Literally, bro. Waxaan soo noqonayaa anigoo, who is this? Yeah. Soo qor kaas. Sii jooso. No, ma joosanayo. Ma joosanaye. Guys, waxaan la yaabay markaan dad aan block gareeyo, I go back, block, block, I mean, dad marka aan block saaro, I just come live. Dadkan aan ka waalaa, ma fahamte? Dadkan garoobyaashan oo magudbayaashan aan ka waalaa. Yeah. Rakhiis abo, ani naag gurigeeda joogta ba ahay. Kii i helaba waaba nasiib lehbo. Iska daa rakhiisa. Kii ani i helo baaba nasiib lehbo. Adiga rakhiisa ka fikiraysaa. Dhilada ku dhasha hoose. Walaashaa rakhiis ee nus doolar lagu hoosa habeeni maalin. Yaa walaasha nus doolar baa lagu hoosaa, dhilada ku dhasha hoose.